Deegaankaasi madax dhaqameedkani waxa ay sheegeen inaanay aqbalaynin xaaladda cusub ee halkaasi ka soo cusboonaatay, loona baahan yahay in ciddii arrintaasi geysatay ay soo celiso nabadgelyada. Madax dhaqameedku waxay sheegeen in shirku uu muuqdo inuu burburayo, isla markaasna loo baahan yahay in si wada jira layskaga tashado oo loo soo celiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sidaa u hadlay suldaanka iga horreeyey, hawl hore waxaa uga dhacday Cali Saahid, waa loogaa dagaal baa ka dhacay, dhimashuu lahaa, dhaawaca buu lahaa, wuxuu lahaa hanti la gubay buu lahayd, waxbaa layna kala yidhi, waynu ku heshiinnay, waxbaynu meel dhigannay, midkeenba meel wixii loo diray ayuu doonay. Annaga taayadii waa soo diyaar garaynay, waannu keennay magsii, dhaawicii, hantidii la kala gubay iyadoo diyaara ayuu yidhi nimankii shalay hadlaayey ee ayaan laahay yidhi annagu diyaar ma nihin, haddaannu nahay erkaa diyaar ma nihin, ma nihin. 45 casho oo dambaanu dubu qaadanay. Waxaan ka taaganahay taa horo tii maanta, haddana maanta inuu ayaan la yidhaaho shirkeennii yuu burin. Ayaan low shirkii waxaad saartay geeddheer baad saartay oo waad fogaysay, sidaad haddaad ka soo rogaysid, waa haddaad ka soo rogaysid. Markaan le haddaad ka soo rogaysid waxa weeyaan wixii halkaa ka dhacay, wixii halkaa ka dhacay shalay mid ag maray idinkuma jirin, mid ag maray oo agtiisa wax ka yidhi ma jirin. Yaa maalin walbana dee nima dad kibir lagu dilay, kibir lagu dilay oo annagu taxsidayn mayno, odhan mayno sabar iyo iman ummadda odhan mayno, taxsidayn mayno. Waxaan ka taaganay taa, waxaan leeyahay suldaan ayaanlow, waxaan leeyahay guddoomiye ayaanlow, shalay wutoo waxa aad tidhi waxaanu arkaayey anigu tiiqtiiqsi, tiiqtiiqsi ayaannu arkaayey oo ay iila muuqatay ayaannu arkaayey. Waxaasaan leeyahay labadii caaqil, saddexdii caaqile hadlay ee Muuse Carre si wacan bay u hadleen, meel bay iska taageen, cidda wax walbay jirso way dhigeen. Yaa kaana maanta anigu waxaan u arkaa inaad adugu dirtay, inaad adugu dirtay ayaan u arkaa ayaalow. Waa waxaad se ka heshaa nabadii geed dheer baad saartay, cirkaad ku laashay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Sidii salaadiintaa hore ay soo sheegeen, shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay arrinkaa Cali Saahid ka dhacay. Markii hore waxaan islahaa ciidankii buurta iyo kii bannaankaba xukuumadda Somaliland ayay u cadhaysan yihiin, iska daaya. Oo goormay xukuumaddii Somaliland noqotay Ciise Muusaha reer miyiga ee Cali Saahid xoolaha ku haysta? Taa waxaan u arkaa dee arrin badheedha oo maaga. Cali Saahid waa laga hadlay, hawl baa inoo socotay, annaga magti diyaar bay naga ahayd iyo wixii aynu ku ballannay. Shirkina diyaar buu nagu ahaa. Wixii halkaa ku baxayeena jeebkaannu ku haynaa. Nabad ma diidanin oo ma lihin, nabad baannu diidnay. Waxaan leeyahay guddoomiye ayaan leh, raggani dee waa raggii Burco kula joogay ee hawsha kula qaatay ee nabadda kula qaatay, dee nabaddii geed dheer baad ku laashee, dee adigaa yaqaan bal waxay kugu dhasho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد. Ilaahay baa mahad leh, mahadoo dhammi Ilaahay bay u sugnaatay, isugu keenkeenay halkan iyo caafimaad qab iyo nimcooyinka badan inagu galaday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaa kadib waxaannu maanta halkan shirkan jaraa'id u qabanaynaa arrinkii foosha xumaa ee ka dhacay deegaanka Cali Saahid. Arrinka halkaa ka dhacay, halkaa dembi baa ka dhacay, dembigaa ka dhacayna cid baa geysatay oo fulisay dembigaa. Waxaannu leenahay, hadalka badin maayo anugu, laba saddex qodob baan ka hadlayaa. Odayaashii shalay hadlay iyo salaadiintii hadashayna nabad bay ku baaqeen. Nabaddaasi way inoo xidhnay, meel baa wax inoo yaalleen, meel fiican buu arrin inoo yaallay. Irbaddii idinkaa ka dhaqaajiyey oo tushuushkan iyo arrinkii sida u saxaysaan waxay ila tahay ciddii dembigaa gashay oo aad keentaan oo dawladda gacanta ka soo gelisaan oo soo qabataan ayaa laydinka fadhiyaa. Marka wada hadal imanaya oo markaa kaasaa lagu bogsanayaa. Laakiin iyagoo raggii maqan yahay ayaa baabuur la dhacay ka warranteen.
Baabuurtii ha la soo celiyaad tidhaahdeen. Arrinka nimankaa dilka geystana xiliskamaydaa saarin. Waxaannu leenahay annagoon xumaynayn sida xaqiiqadu tahay, nimankii ha la keeno, markaasaa wada hadal imanaya. Waxaan leeyahay ta kale, nimankaa baabuurka dhacay ee Burco bartankeeda ka kaxaystay waxay ahaayeen ciidankii ku jiray buurta Gacanlibaax. Ciidankaasi waxay yidhaahdeen sistem baannu saynaa, dawlad baannu u cadhaysannahay. Way soo dhaadhaceenoo Burcay gaadhi ka qaadeen. Kii waday simsimku iyo dawladdu ka mid ahaa. Waxay ugu dili waayeen isaga ee inta isagii ka qaadeen yidhahdeen iska tag, oo halkan ay mareenoo dabeetana Cali Saahid ay ku laayeen dad shiciba oo magaaladii qaxiyeen. Taa waxaannu arkaynaa in wax kale halkaa ku jiraan. Ninkii gaadhiga dawladda laga qaaday xabbad lama yeeline, intoo gaadhigii la kaxaystay oo gurmad laga dhigtay ayaa shicibkii Cali Saahid la laayey. Halkaa waxbaa ka iftiimayoo ka cad. Waxaan leeyahay waar walaalnimadu wada dhowristay dhaaya leedahay ee haddii se dhankaa kale la qodo dheelli wow halis. Arrinkaa idinkaa dheeligeliyey. Wasalaamu calaykum.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi Maxamed. Halkan shir jaraa'id baanu ku qabanaynaa. Shirkaa jaraa'id wuxuu daaran yahay dagaalkii ka dhacay magaalada la yidhahda Cali Saahid. Waxa weeye Ciise Muuse iyo Habar Yoonis horaa shaqaaqa dagaal uga dhex dhacay. Cali Saahid magaalada la yidhaha buu ka dhacay, dhimasho iyo dhaawacba wuu lahaa. Waxa weeye waa la ballansiiyo waana la dhex galay. Sorry, waanu ka xunnahay arrinkaa dhacay. Sorry, dee taasi wax meesha leeg maaha. Seeftu galka mana leeka baa la yidhi, umana eka. Taasi wax meesha leeg dee may ahayn, waayo arrinkii dee meesha ka dhacay qaabilaya ama ku daboolaya may ahayn. Hadalkuna intuu magtay meesha haddaanu leekayn dee in la mariyo ama lagu daboolo dee ma aha. Marka waxaannu ka taagannahay halkaa seeftu galka mana leeka umana eka. Waxa weeye nabad ninna diidi maayo, annaguna nabad diidi mayno. Waxa weeye waxaanan u diida nabadin waa naas la nuugo oo, naasta nuugona waa hooyo oo cidima diiddo. Laakiin qoladii Muuse Carree hadashay ee saddexda caaqil ahayd waannu hambalyaynaynaa iyaga, si gobonnimo lay u hadleen. In ballanka cid gaari qaadatay oo ay dub u dhigtay way sheegeen, in cid gaari meesha gashay way sheegeen, in qolo gaari hawsha wadatay way sheegeen, way iska fogeeyeen. Waxa weeye waa kuxan iyo ceebbala'din idinku. Laakiin qoladii aan Ayaanle ka garanayey dee waxa weeye Ayaanlow qufcamo xeel ah. Sorry, waannu ka xunnaynaa arrin lays yidhahdo abti may ahayn. Waxa weeye wixii meesha qaabili lahaa iyo wixii ka dhiman abti ku dhammaystir. Haddaad nabad la doonayo, haddaynu wanaag wadno, Macni waxa weeye shirkeenni muu burin oo muu baabi'ina. Waxaan kaa idhi dee dhimashiya dhaawacba waad sheegaysay, labadaba way yaallaan meesha. Markaa shirkeenni muu burin, waad burisee badheedh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa halkan aanu kaga hadlaynaa waa arrinka ka soo cusboonaaday Cali Saahid. Arrinka hore ayaa muxuu ahayey ay uga dhacday in muxuu ahayey shaqaaqo iyo dil iyo muxuu ahayey xabadda qoriga afkiisa ka baxday. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaa Ilaahay mahaddii ahayd waa la isugu tegey raggii halkaa labada bilood u fadhiyey ee nabadaynta muxuu ahaye ka shaqaynayey ee wax kasta oo kale intay dhulka iska dhigeen arrinkaa u guntaday ayaa intayada halkan ka hadashay baanu ka mid ahayn. Ilaahay waa nagu guuleeyey. In Ilaahay loogu mahadnaqo oo shukrinaq lagu daro ayay arrintaasi mudnayd. Ballankii halkaa Burco lagu soo kala saxeexdayna la hirgeliyo ayay ahayd. Waxaan aad iyo aad uga xumahay oo arrin aad u weynah oo laga xumaado, yacnii ballanku Ilaahay agtiisa waa wax ku weyn. Uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ina yidhi. Waar ballanka fuliya. Fulinta ballanku waa mas'uuliyad. Ballankii in laga baxo oo nimankaa walaalahayo ay ka baxaan aad iyo aad wax looga xumaado weeyaan. Waxaan isweyddiinayaa oo dhan alla dhan aan u qaado aan garan la'ay, yacnii cidda dhaari xakamayn weyday. Waa la dhaartay labada reerba, muxuu ahayey, dhaar baa laga qaaday. Dhaartaasi inay muxuu ahayey wax dabri weydaana waa arrin aad iyo aad u culus. Way dhacday. Waxaa sidaa ragga iga horreeyey ka dhawaajiyeen, shalay odayaal dhinacaa ka soo jeeda ayaa nabad muxuu ahayey yidhi ku baaqay. Nabaddii baanu taaganay bay yidhaahdeen. Heshiiskii halkiibuu ku xidhan yahay bay yidhaahdeen. Waxaan halkan reer Somaliland muxuu ahayey bulshada uga caddaynaya nabaddii in la dhaqaajiyey oo muxuu ahayey dabarkii ku xidhnaa la jaray, dhinaca uu jaray dhinaca jarayna uu dhinacaa yahay, iyadoo dabarka laga jaray ilaa hadda dhinacan Ciise Muuse nabaddii weli bartii lagu xidhay ayay taagan yihiin. Wax falcelina may samayn. Halkanna farriintan uga diraynaa waxaa weeyaan in aanay wax falcelina muxuu ahaaye aanay samaynin. Xumaan xumaan lagagama jawaabo, laakiin waxaanu leenahay waa idin dhowraynaa, horta waa idin eegaynaa. Waxaannu eegaynaa waxaad ka muxuu ahaye qabataan. Nabaddaa shalay carabka laga sheegayey waa afka wax la doonaa laga odhan karaa, laakiin qowlka afkaaga ka soo baxaya inuu ficilku raaco ayaa habboon. Waa haddii ficilkaa raacisaan way xidhmi, gacantiinnay ku jirtaa, idinkaa xadhiggii iyo dabarkii dib u soo celin karaa. Waxaa ku soo celin kartaan waxa weeyaan waxaa sheegteen 25 inanoo cadhooday oo buurta Gacan Libaax ka soo dhadhacay oo intii odayada aqbali waayey. Waar nin la qaban kari waayaa ma jiro. Ninka xunna dee muxuu ahaaye cidda u xigtaa xidhataa. Hadduu hadalkaasi idinka dhab yahay oo dhaartii idinku weyn tahay oo ballankii idinku weyn yahay, inta xumaanta samaysay ee furtay soo qabta oo soo xereeya. Heshiiskaynu ku heshiinnay ayay ku qornayd dhinaca muxuu ahaaye wax nabaddaa dhaawacaya ay ka timaaddo in cidda waxaa samaysay la qabto marka u horrayso la soo xidho ayaa heshiiskii u dambeeyey ee la kala saxeexday uu ahaa. Waxaa intaa raacayey dhinaca muxuu ahaayey la yimaada arrinka noocaasi ka yimaadaana reer ahaan waxbaa ugu waajibayey oo heshiiskaasi dhigay, gannaaxba waa uu dhigayay lacageed.
Labadii oo horta halkoodii labadaa qodob waa fulisaan. Waa waxaa dabarkii nabadda ku xidhnaa dib u guntaya. Waa jaanis waannu idin siinaynaa, fursad waannu idin siinaynaa, laakiin waa ficilkaasaa laydinka rabaayo oo haddaad taa keentaan. Waxaa kale oo inaan taa loo dhaqaaqin muujinaya, iyadoo odayadu shalay nabad ku telinayeen ayaa haddana isla shalay ilaa xalay waxaa xaqiiqo ah in muxuu ahaayey haddana ciidamo hor leh oo gurmada tii dhibtu ka dhacday mooye kuwo kale la soo duldhigay. Waar ka jooga baannu leennahay. Nabaddu waa wax qaaliya, waa lagu qurux badan yahay nabadda. Nolosha qofka bini'aadmiga ah ama bulshadabana xilligay ugu qurux badantay waa inta nabaddu jirto. Xilligay ugu foosha xuntayna waa xilliga colaadda. Lama mahadinayo, cidna ma mahadinayso. Ka jooga baannu leenay. Dhaartii xusuusta oo dib isdabaqabateeya baannu leenay. Ballankii ku soo noqda baannu leenay. Dhinaca aannu odayaashooda nahay ee aannu ka soo jeednana waxaannu leenay, waar halkiinna waxa wixii kaga jawaabtaan yay dhicin, cidaa dhibtaanoo xumaysaanna yay dhicin, bartiinna ku egaada. Haddii laydin muxuu ahaayey soo weeraro, muxuu ahaye qacmaha laabta dee idin odhan mayne, waa isdifaacaysaan, laakiin idinku weerar ha qaadina, cidna ha dhibaataynina, halkiinna ku egaada. Haddii halkiinna laydinku yimaadana dee waa isdifaacaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Waxaan la qabaa anigu salaadiintii hore hadalladooda ay ku hadleen. Waxaan kaloo aan ka caddaynayaa nimankaas salaadiintii ka hadlay Burco wax allaaliyo waxay ka sheekeeyeen ma garanayno. Waxay ka hadlayeen baabuur la dhacay iyo niman buur laga soo dejiyey, taasina wax anagana quseeye maaha. Waxaan kaloo idiin sheegayaa nimankii laayey nimanka in la soo qabto oo gacantana loo soo geliyo, haddii kale wax allaaliyo wax suuro gelaya ma jiraan. Intaana ogaada. Wasalaamu calaykum.